Al-Shabaab ayaa laga cabsi qabaa in awooddooda ay ku xoojiyaan, sida la sheegay, taageero dibadeed. Arrintan ayaa waxa ay sii xoojinaysaa halista amni ee ka jirta marinbiyoodka ganacsiga caalamiga ah ee Bariga Dhexe, sida lagu sheegay warbixin cusub ee looga hadlay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka wadaan Geeska Afrika. Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay in ay ka faa'iidaysanayso xiriirka sii dheeraanaya ee ay la leedahay kooxda Ansaarullah ee Yemen, islamarkaana loo yaqaano Xuutiyiinta. Iskaashiga cusub ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta ayaa suurtagal ka dhigi kara in Al-Shabaab weeraro ay ku qaado maraakiibta isticmaasha marinbiyoodka Badda Cas, iyadoo adeegsanaysa diyaarado aan duuliyo lahayn ama xitaa gantaalo, sida lagu sheegay qiimeynta cusub ee ay sameysay xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda caalamiga ah. Warbixintan oo la daabacay Jimcihii ayaa ku tilmaamtay Al-Shabaab koox halis ah oo ku wajahan danaha Maraykanka, iyadoo la saadaaliyey in awoodda kooxdaasi ay korodho sanadkan 2025. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka wado Geeska Afrika ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in saameyn xoogan uu ku yeelan karo isu socodka gaadiidbadeedka iyo danaha guud ee Afrika haddii aan laga hortegin. Warbixintan looga digayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ku wajahan marinbiyoodka Badda Cas iyo guud ahaan Gacanka Cadmeed ayaa imaanaysa xilli uu sii xoogeystay xiriirka u dhexeeya Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta, islamarkaana Shabaabku ay heli karaan diyaarado aan duuliyo lahayn si ay weeraro uga fuliyaan Geeska Afrika.